Arrimood unbay runtii kulankeennan maanta uu saldhig u noqonaya. Mid waxa weeye horumarinta ama deymaha shaqaalaha dowladda la siiyo, maareyntooda iyo tayeyntooda iyo talabixintoodaba inaynu isla wadaagno, maadaama shaqaalaha ay agaasimayaasha guud maamulaan, baanka dhexena uu yahay hay'adda iyaduna u qaabilsan qaranka lacag bixinta amba mushaharka. Waxa weeye runtii muddo adugu imika dhowr sanaa wuxuu baanka dhexe sameeyaa horumariska la yidhaha mushaharka, iyadoo la eegayo duruufaha inta badan shaqaalaha guud ee xukuumadda amba civil servantka shaqaalaha ah, baahiyaha kala duwan ee kuwa sii mudan wixii emergency ah in loo sii horumariyo. Runtii taasoo runtii horumar fiican keentay amba impactka guud runtii ay aada iyo aada u fiican tahay, baankuna uu qardi xasan ahaan ku siiyo oo aanu ahayn waxuu isagu faa'iido ka dayayo ee ay tahay wax lagu celinayo shaqaalaha dowladda. Runtii kolba siyaasadda guud ee qaranka amba siyaasadda dhaqaalaha ayaa marmarka qaarkood keenaysa in mararka qaarkood la hakiyo, iyadoo duruufaha dhaqaale la eegayo, iyadoo la eegayo kolba maxay saameyn leedahay barnaamijkaasi. Marka in muddaaba iminka waa nagii deymaha joojinay, runtii warbixinahooda iyo joojintaba wargelintooda waanu idiin soo wargelinay. Marka taa iyada insha Allah qaabkii ay una hirgeli lahayd loona tayayn lahaa, haddiiba matalan ay deyma jirayaan oo qaabka iminka ay tahay wixii laga bedelayo amba wixii la saxayaba laysla eegi doono insha Allah. Taa xagga dambe ayaydin insha Allah ayaa ku eegi doontaan. Taasi qodob bay ka tahay yeedhmadiina inaynu isla eegno muddadaa deymaha shaqaalaha dowladda la siinayay laftigeeda maxaa faa'iida ay keentay, oo inaynu dibeegid ku yaro samayno, maxaa kale ee caqabada keentay oo xagga shaqada ayuu keentay. Waayo waxaan shaqaalaha la siinayaa waa motivation intensive dheeraada weeye oo dee aan ahayn mushaharkiisii. Markaa intensivekaasi waa inuu productivity-ga qofka ay xoojiso, iyo in matalan laysla eego bangiga dhexe dee waxa weeye dayn furani ma jirto, laakiin waxa weeye waa xaalado gaara. Marka xaaladaha laftigooda in laisdul taago oo qofkee loo ogol yahay in horumaris la siiyo, iyada laftigeeda waa waxyaabaha iyo shuruudaha looga baahan yahay. Qodobka labaad ee runtii ajandaheenna ka mid noqon doono waxaa ka mid a dee kolba xaaladda dhaqaale ee dalku ku jiro. Iminka in muddo aba waxaa shirayay oo tala bixina iyo xog urursin waday guddida la dagaalanka sicir bararka amba xasilinta suuqa ee heer qaran. Finally waxay soo saareen qodobo ay markaa xogaha iyo daraasadaha ka soo baxay oo loogu talagalay in lagu xasiliyo suuqa, gaar ahaan xagga sarifka shilinka Somaliland iyo lacagaha qalaad amba dollarka. Marka runtii qodobada dee hay'adaha iyo madaxda qaranka, matalan agaasimayaasha guud iyo guddoomiyeyaasha iyo golayaashaba, iyaga laftigooda door bay ku leeyihiin sidii qodobadaasi ay u hirgeli laayeen. Marka taasina waxay noqon doontaa mid ka mid a ajandaheenna oo bal ilaa xad inteebaa ayaa baanka dhexe ay gacan ka siin karaan madaxda kale ee qaranku fulinta qodobadaa in la hirgeliyo. Waayo qodobadaas waxaynu doonaynaa inay hirgalaan, ay waxna ka bedelaan suuqa, oo waxa weeye qiimaha shilinka Somaliland kor u qaadistiisu dee waa iyo ilaalintiisu iyo hirgelintiisu waa dee arrin qaran weeyaanoo ina wada saaran, maadaama legal tenderkeennii uu yahay. Marka runtii qodobadaana sidii aan noola hirgelin lahaydeen oo aynu u dhaqan geli lahayn, iyaduna qeyb bay ka noqonaysaa ajandaha.
Waxaa laga yaabaa si guud wayna wada saaran tahay, si gaarana waxaa jira hay'ada ay gaar usii khusayso oo hirgelintooda aanan uga maarmahayn ilaa ay gacan nagu siiyaan. Waxaana rajaynayaa in ay noqon doonto kulankeenani kulan midho dhala, ujeeddadii aynu ka lahayna insha Allah aynu ka gaadhno. Marka insha Allah aada iyo aad baa umahadsan tihiin.